Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 140aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Duruustii ina dhaaftay waxaynu kaga soo warannay jihaadkii ka socday dhinaca Shaam iyo deegaanada ku dhow ee gobolladaasi ay ka kooban yihiin. Waa tii ugu dambeyntii ay muslimiintu wada qabsadeen gobolkii Shaam loo yaqaanay oo maanta u qeybsama dowlado fara badan sida Suuriya, Libnaan, Falastiin iyo ilaa koonfurta dalka Turkiga. Haddaba waxaynu u gudbaynaa maanta daacuunka amba xanuunka la baxay xanuunkii Camawaas. Sanadii 18aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa gobolka Shaam ka dilaacay xanuunka shubanka ama daacuunka loo yaqaano. Xanuunkaas daacuunka ahaa wuxuu gobolka Shaam ku laayay dad aada u fara badan. Dadka uu laayay waxaa ka mid ahaa tiro ka tirsan ciidamadii islaamka ee gobolkaa fadhiyey. Sannadaa 18aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab isagoon ogeyn xanuunka meesha ka dilaacay ayuu u soo baxay kormeer iyo indha indhayn uu ku doonayey xaaladda gobolka Shaam iyo ciidamada fadhiya iyo madaxda joogta iyo maamulada islaamiga ah ee magaalooyinkii muhiimka ahaa laga dhisay. Cumar bin Khadaab waxaa la socday wafdi aada u ballaadhan. Wafdiga Cumar binu Khadaab waxaa soo dhoweeyey madaxdii Shaam fadhiday, haddii ay yihiin madaxdii ciidanka xukumaysay iyo haddii ay yihiin amiiradii loo magacaabay iyo wulaaddii loo xulay magaalooyinkii xilligaas oo ay Dimishiq iyo qaar kale ugu muhiimsanaayeen. Cumar binu Khadaab iyo wafdigii la socday waxay madaxdii Shaam joogta ay ku qaabileen ama ay kaga hor yimaadeen meesha Sirqa la yidhaahdo. Halkaasay ku kulmeen. Halkaasina waxay ahayd xuduudda koonfureed ee gobolka Shaam loo yaqaanay xilligaa. Madaxdii Shaam ka timid waxay Cumar binu Khadaab uga warbixiyeen xaaladda taagan iyo duruufta ka aloosan gobolka Shaam. Gaar ahaan waxay uga warbixiyeen xanuunka gobolkaa ka dilaacay ee dhibaatada weyn ku haya bulshadii iyo ciidankii labadaba. Cumar binu Khadaab iyo wafdigii la socday waxay go'aansadeen inay dib u laabtaan oo ay ku noqdaan magaaladii Madiina iyaga oo aan Shaam gaadhin Mar haddii meeshaasi dhibaatada xanuunku ay ka jirto, dad ka mida aanba raggii soo dhoweynayay qaar ka mida sida Abu Cubayda waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay iska tala saaro oo waa inaad gasho gobolka Shaam. Cumarna wuxuu ku adkaystay inaanu gelin mar haddii meeshaasi dhibaatada intaa la egi ay ka jirto. Waxaana arrinta ka hayay Cumar binu Khadaab, laakiin hadal taariikhda galay ayuu Abu Cubayda ku yidhi oo wuxuu ku yidhi: atafiru min qadar illaah, Cumarow, oo maanta ma qadarka Ilaahay baad ka ordaysaa? Wixii Alla kula damcay kolley way kugu dhiciye. Wuxuu yidhi: lowlaa qaala kayruka. Wuxuu yidhi Abu Cubaydow, haddii hadalkaa qof aan adiga ahayni i odhan lahaa waxbaan ka qaban lahaa weeye. Wuxuu yidhi: haayo, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, qadarka Alleh ayaanu ka ordaynaayo qadarka Allaanu ku ordaynaa. Dad aqoon leh ayay labaduba ahaayeen. Ugu dambayntii waxaa soo dhex galay oo arrintii xallilay saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf oo yidhi: waxba ha murmina, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo yidhi haddii aad joogtaan waddan daacuun ka dilaaco waddankaa ha ka bixina, haddaydan ku jirinna ha gelina. Markaa murankii waxogaaga ahaa ee Abu Cubayda iyo Cumar binu Khadaab dhex maray halkaasuu ku soo afmeermay. Saxaabada iyo taabiciyiintuna innagoo kale may ahayne, haddii layidhi Allah sidaa yidhi iyo rasuulkaa sidaa yidhi, iyaga way ugu dhammayd. Maxaa yeelay qof mu'mina, rag iyo dumar, inay qaraarka iyo go-aanka waxyiga inay dhaafaan marna loogama fadhiyin. Dadkeenna maanta ayaa awaamirta Ilaahay jiidhjiidhaaya, ee iyagu waxay ahayn waqaafiina lixuduud illaah, xuduudda Ilaahay dad ku adag bay ahaayeen. Maalmahaas aan ka sheekaynayno waxaa geeriyooday Yasiid binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu, oo ina Abu Sufyaana, oo ahaa nin markii horena saraakiishii ciidanka hogaaminaysay ka mid ahaa, markii dambena loo magacaabay badho saabkii amba waaligii magaalada Dimishiq. Waxaa kale Mucaawiya uu ku jiray nimankii la odhan jiray kutaabulwaxyi, amba raggii karaaniyada ahaa ee waxyiga wax ka qori jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daacuunkaas Camawaas wuxuu dilay dad fara badan, dad fara badan buu noloshooda galaaftay. Xilliyadaasina awoodda iyo aqoonta caafimaadka bini-aadmigu mid heerka maanta ay joogto maraysa may ahayn. Ciidanka muslimka ee Shaam fadhiyey waxaa Abu Cubayda uga dambeeyey oo taliskii guud qabsaday ninka geesiga ahaa ee Camar binu Caas. Camar nin aada u caqli badan buu ahaa. Wuxuu ka mid yahay isaga iyo Mucaawiya labaduba nimanka lagu magacaabay duhaatul carab, amba daahiyadihii amba dadkii caqliga weynaa ee Carabta. Marka Abu Cubayde kadib taliska guud ee ciidanka Shaam fadhiya waxaa la wareegay Camar binu Caas radia allaahu canhuma.
Markii muslimiintu ay dhammeeyeen ee ay ka faraxasheen in gobolka Shaam ay noqoto gobol islaamah oo dadkiisu ay islaameen, Camar binu Caas wuxuu ka codsaday Cumar binu Khadaab in ciidamada islaamka loo dhaqaajiyo dhinaca Masar oo Camar binu Caas uu furto dalka Masar. Soo jeedinta Camar binu Caas waxaa ka aqbalay amiirkii mu'miniinta, khaliifkii labaad ee Rasuulallaahi Moxamed calayhi salaam, Cumar binu Khadaab. Xilligaa aynu sheegayno ee aynu taariikhdeeda ka warramayno, ilaa sanadii 18aad ee hijiriyada iyo wixii ka horreeyey, waxaa dalka Masar xukumayey nimanka Romaaniyiinta la odhan jiray. Romaaniyiinta ayaa xukumayey, waxaana boqor ka ahaa ninka la odhan jiray Muqawqas, oo sidii hore aynu u tilmaannay waagii uu rasuulku waraaqaha u qoraayay madaxdii xilligaa, waa ninkii Masar rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala xidhiidhay ee isagoo aan islaamin hadiyadaha u soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Boqorka Masar oo hoos imanayay Romaaniyiintu waxaa xarun iyo fadhi u ahayd magaalada Iskandariya ee ah magaalo xeebeed ku taalla badda Cad amba Mediterranean Sea. Camar binu Caas ciidan culus ayuu u hoggaamiyey dhinaca Masar, waxaanu galay xuduudda Masar, waxaanu bilaabay in halkaasi uu islaamka gaadhsiiyo oo waddankaa uu u furto magaalo magaalo, madiina bacda madiina. Markay magaalo furtaan ee dadka islaamka ay gaadhsiiyaan. Muslimiintan jihaadka ku jirtay dal ay doonayaan ma jirin ee in dadka nuurka islaamka iyo caqiidada islaamka la gaadhsiiyo oo islaamka la ballaadhiyo ayuu ahaa. Ugu dambayntii waxay soo gaadheen ciidankii islaamku magaalada Iskandariya oo ay furteen ama ay qabsadeen sanadii 21aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay taariikhyahanadu sheegayaan in magaaladaasi la yidhaahdo Iskandariya oo xarun ahayd halkaa ay ku qabsadeen heshiis isdhiibida oo dhex maray Camar binu Caas iyo muslimiintii oo dhexa iyo boqorkii reer Masar Muqawqas. Xilligaas dad fara badan oo reer Masar ah ayaa diinta islaamka qaatay. Maalintaa laga bilaabana, marka runta laga sheego, Masar waxay ka mid noqotay gobollada ugu muhiimsanaa ee xadaaradda islaamka iyo ilbaxnimada islaamka iyo fidinteeda kaalinta weyn ka soo qaatay. Masar oo taariikhda lagu xusuusto jaamacadda weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin fara badan ka soo saaray, Ashar, waxaa ka soo baxay dad aada u waaweyn oo culimo ah. Xilligaasi Camar binu Caas wuxuu ka sifeeyey Romaaniyiintii dalka Masar, waana xilligii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Gobolka Masar wuxuu ka mid noqday Gobollada dowladda Islaamka kuwa ugu muhiimsan ee cilmiga iyo ilbaxnimada Islaamka laga faafiyo. Kaalinta ay Masar ka soo qaadatay, haddii ay tahay fidintii iyo jihaadkii iyo difaacii Islaamka, iyo haddii ay tahay dhinaca diinta, waxay ahayd kaalin runtii lama ilaawaana amba hormood iyo horseed ah. Ragga lagu xusuusto dagaalkii Masar iyo dadaalkii diinfidinta waxaa ka mid ahaa taliyahoodii guud Camar binu Caas. Waxaan la iloobaynin xilliyadii Masar lagu guda jiray Subayr binu Cawaam, Cabdilaahi binu Sacad binu Abisarx, Khaarijata binu Xudaafa iyo Cumayr binu Wahab. Cumayr binu Wahab, sidaynu hore u soo sheegnay, dagaalkii Beder kadib waa ninkii doonayay intii aanu islaamin inuu rasuulka soo dilo, oo taariikhdiisa beri fog aynu ka sheekaynay. Camar binu Caas wuxuu maalmaha aasaasay magaalada Fistaad la yidhaahdo oo ku taalla webiga Niil, oo ah halbowlaha nolosha dalka Masar. Maxaa yeelay Iskandariye xeeb fog bay ahayd, markaa bartamaha waddanka Masar ayuu magaalada Fistaad la yidhaahdo ayuu ka aasaasay. Waxaanay Fistaad noqotay xaruntii iyo magaalo madaxdii laga maamulayay gobolka Masar ee Islaamka. Wuxuu Camar binu Caas magaalada Fistaad ka dhisay masaajid weyn oo caan baxay oo ilaa maanta la yaqaano, oo la yidhaahdo Masjidu Camar binu Caas ama masaajidkii Camar binu Caas. Waa masaajid ilaa maanta shaqeeya oo lagu tukado oo la yaqaano. Dadka reer Masar markii Islaamku uu gaadhay waxay islaamnimada kala kulmeen cadaalad iyo naxariis aanay weligood helin. Waxay dadka reer Masar la kulmeen islaamnimo loo siman yahay. Maxaa yeelay mar haddii dadku ay islaamaan, Carab iyo cajam, caddaan iyo madow, waa loo siman yahay diinta Islaamka. Kaalinta ay Carabi ka soo qaadatay, inkasta oo aan la iloobi karin, haddana xadaaradda Islaamka cajamka iyo dadka aan Carabta ahayni kaalinta ay ka soo qaateen ayaa mid weyn oo lama ilaawaana. Waxaa tusaale keliya inoogu filan kutubta xadiiska rasuulka ee le Ummahaatu Sita, lixda kitaabee ugu caansan. Ninka Imaamu Muslim la yidhaah oo keliya ayaa Carab ka ahaa, shanta kaleba cajam bay ahaayeen. Waxay taasi tusaale ku muujinaysaa in Islaamka xadaaradiisa qof kasta oo muslimi uu kaalin ku lahaa. Maantana in kaalin laga qaato ayaa la doonaya. Bal furashada ay muslimiintu Masar furteen ee Masar ay xadaaradda Islaamka iyo ilbaxnimada Islaamka ku soo biirtay, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.